نفسي بنور من فؤادي حينما رددت يا رب العباد وانتشت.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الحمد لله الذي هدانا لهذا الدين وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله، وصلي وسلم على المبعوث رحمة للعالمين، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Daawadaasha qiimaha iyo qaayaha leh, waxaad nagala socotaan barnaamijkii Baro Diintaada. Barnaamijkaas waxaad ogsoontihiin inuu halka iyo Somaliland si fiican uga socdo. Sheekhan Allah inoo xifday, Sheekh Cabdicasiis Ogle uu inoo waday. Alxamdulilah, maanta waa maalinkii ugu horraysay oo aan daahfur ugu samayno magaalada Muqdisho, lamaana leeyahay midka ka socdo halka iyo Somaliland. Ujeedka ugu weyn ee barnaamijyadan ay u socdaanna waxay tahay si dadka diintooda qaaliga ah ee xaniifka ah ay wax badan oga ogaadaan. Saa daraaddeed hadda waxaan usii dhaqaaqi doonnaa magaalada. Dadkan waxaan weydiin doonnaa su'aalo, waxaana siin doonnaa jaa'isooyin iyo abaalgud. Nala socda insha Allah. Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaad si toosa oola socotaan barnaamijkii Baro Diintaada. Waxaan joognaa magaalada Muqdisho. Waxaan su'aasha ugu horraysa weydiin doonnaa horta marka hore magacaada sheeg.
Cabdixamiid Xasan Khaliif.
Cabdixamiid, maasha Allah. Cabdixamiid, Cabdixamiidow, su'aal fudud baan ku weydiinaynaa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam carruurtuu dhalay mid ka mid ah inoo sheeg.
Calaykum salam warahmatullahi barakaatu. Qaasim baa ku jiray.
Maasha Allah, Qaasim ayaa ka mid ahaa carruurta nabigeena salawaatu rabbi wasalaamu caleyh u dhalay. Waxaan qofka abaalgudu sii doonaa kitaab 300 oo xadiis ah, kitaab 300 oo xadiis ah. Kitaabkaas ayaad abaalgudu yeelatay. Waa 300 oo xadiis oo saxiixeynka aan ka soo socnay oo af Soomaali aan ku turjumnay. Jazaaka Allah khayr. Abaalgud sawarta barnaamijkan.
Aad iyo aad, jasaaka Allahu khayran majsaa. Ilaahay ka abaalmariyo. Waa kitaabkeenii aan baranaya, diinteennii iyo tacliinteennii. Ilaahay ka abaalmariyo insha Allah.
Maasha Allah, aadaa u mahadsan tahay. Wuxuu ahaa qofkii ugu horreeyey ee barnaamijka Baro Diintaada aan su'aasha ugu horraysa weydiinay. Nasiib wanaag wuxuu helay kitaabkii 300 oo xadiid ee af Soomaaliga aan ku turjumnay. Soo dhawaada, waxaan sii weydiin doonaa. Haye, asalaamu calaykum raxmatullah.
وعليكم السلام ورحمة الله.
Magacaaga?
حسين عثمان.
Xuseen Cusmaan, waxaan ku weydiin doonaa su'aal diini ah. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waxaa jirto hooyo naas nuujisay. Hooyadaas magaceeda ma garanaysaa?
آمنو.
Ku celi.
آمنو بنت.
Waad fiican tahay.
حليمة سعدية.
Xaliimatu Sacdiya, baaraka Allah fiik. Waxaa mudan tahay inaan ku siino abaalgud ee kitaab 300 oo xadiis ah ayaan ku siin doonaa insha Allah tabaaraka watacala. Naga guddoon kitaabkaas, waa 300 oo xadiis oo saxiixeynka aan ka soo socnay, af Soomaaliyan ku turjumnay. Waxaad u yeelatay abaalgud maadaama aad sheegtay Nebi Maxamed calayhi salatu salaam hooyadii soo naas nuujisay. Waa maasta motole. Salamu calaykum raxmatullah.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Magacaaga?
Magacayga Faarax Sheekh Cismaan.
Faarax Sheekh Cismaan, waxaan ku weydiin doonaa insha Allah tabaaraka watacaala su'aal diini ah. Waxay inoo sheegtaa nebiga adeero badan buu lahaa, adeer ka mid a adeeradiis oo looga cabsan jiray nabigeena calayhi salaatu wasalaam.
Maasha Allah, adeer badan oo lahaa nabiga sala Allahu alay wasalam, laakiin midka looga cabsi badnaa, midka asaga soo koriyey Oo garab istaagay.
oo garab istaagay diinta.
Warniyo haddii waa iga maqan tahay aan iraahdo, saas aan iraahdo, Abi Taalib waxaa la dhihi jiray, Abi Taalib.
Maasha Allah, tabaaraka Allah, waa mahadsan yahay. Wuxuu yidhi Abi Taalib nabiga calayhi salaatu wasalaam adeerkii looga cabsan jiray oo diinta garab istaagay, laakiin aanan ku dhimanin islaamnimo. Waxaad mutaystay kitaab 300 oo xadiis ah oo af Soomaali ku turjum. Barnaamij soo wartaa.
Aad iyo aad iyo aad u wanaagsan barnaamijkan, horeyna u wada insha Allahu tacaala, mar walbana noo waca si aan 300 oo xadiid u helno.
Allah akbar, 300 oo xadiis af Soomaali ku turjum weliba.
Maasha Allah, Allah idin barakeeyo.
Allah idin barkeeyo. Soo dhawaada qofkiisa ay soo dhawow. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. عبد الله حسن خليف.
Cabdullaahi Xasan Khaliif, waxaan ku weydiin doonaa su'aal diini ah. Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam da'du ku dhintay maad garanaysaa?
Nabiga 62 sano ku dhintay.
Ku celi, waad fiican tahay.
62 sano nabiga ku dhintay.
62 sano, waa fiican, wax yar baa ku dhiman.
63.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxaa u guulaystay kitaab 300 oo xadiis oo anigoo ah Axmed Maxamed Dhagaxtuur aan turjumay, af Soomaali ku turjumay. Sabaarta barnaamijkan.
Waa barnaamij fiican waay.
300 oo xadiis ya.
Barnaamij fiican oo dhiirigelin ah oo maaragtay axaadiista barashada lagu.
Asalaamu calaykum waraxmatullah.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Magacaaga oo saddexan?
Magacaygu waa Maxamed Saciid Cabdi.
Maxamed Saciid Cabdi, waxaan ku weydiin doonaa su'aal diini ah. Aamiin. Haddaa qaldi dhib ma lahan. Qur-aanka kariimka ah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur-aankiisa waxaa ku qoran kalaam hadal uu qof yidhi Ama hadal uu yidhi, saddex baan sheegi doonaa, mid ka mid aa sheegi doontaa. Innii lakumaa la min annaasixiin, yaa yidhi hadalkaas? Ma waxaa yidhi malaa'igtaa tiri, ma Fircoon baa yidhi, ma Ibliis baa yidhi? Saddexdaa mid ka mida waa. Innii lakumaa la min annaasixiin, ma Fircoon baa yidhi, ma malaa'igtaa tiri, ma Ibliis baa yidhi? Saddexdaas mid ka midaa yidhi.
Wallaahi waa su'aal adag waaye, waxay u baahan tahay jawaabteeda wax lagu degi karan waaye. Waa idin naseexeynaynaa, waa fahmaa fashalka, laakiin
Maya, dhib ma laha, adiga isku day. Waxaad qofka inuu wax qaldan dhib ma laha.
Inuu Fircoon yidhahan filaya.
Maxaa tiri? Fircoon waa dhowdahay, waad ma xumid. Maadaama aad isku dayday, weli kitaabka waa ku siinaynaa. Maadaama aad isku dayday, 300 oo xadiis ayaan abaalgud kaaga dhigaynaa. See wartaa barnaamijka?
Aad aad iyo aad waa wanaagsan yahay. Waa idinku dhiirigelinaya barnaamijkan aad samaysaan, waana wax loo baahan yahay, waana waajib guud oo aad si gaara u gudateen waaye. Ilaahay waa ay ka abaalmariyo.
Aamiin, aamiin. Maasta. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaan dhexda kaga jirnaa barnaamijkii Baro Diintaada iyo magaalada Muqdisho. Barnaamijkaas si toos waxaa uga daawanayseen halka iyo Somaliland, laakiin alxamdulillah maanta waxaan dhex taagannahay caasimadii dalkii hooyo ee Soomaaliya. Soo dhowow.
Waa dhowaa walaal.
Magacaaga saddexan?
Siyaad Bilow Baryare.
Siyaad, soo dhowow. Waxaan ku weydiinayaa, waxay inoo sheegtaa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam gabadhiisii Faatima, saxaabigii jaliilka ah ee qabay.
Wallaahi waa
Dadaal, maasha Allah. Faatima waa gabadhu nabiga calayhi salaatu salaam, waa ku dhiibi doona. Gabadhu nabigeena calayhi salaatu salaam jeclaa ee asaga u dhalay, saxaabi jaliil ah ayaa maaragtay.
Waa Cali bin Abi Taalib.
Cali bin Abi Taalib radia Allahu tacaala canhu ardaa. Waa mahadsan tahay. Waxaa u guulaystay kitaab 300 oo xadiis. Maasha Allah, tabaaraka Allah. See waartaa barnaamijka?
Maasha Allah, barnaamijku waa fiican yahay. Waxa oo micnaha lagu tartamo oo maanta qiimo leh oo lasoo dhaweyn karo oo ugu fiican maanta waxaa waaye shareecada Islaamka.
Maasha Allah.
Su'aalo in la isweydiiyo oo dadka lagu baraarujiyo oo qof walba lagu dhiirigeliyo siduu diinta isku baran lahaa, aad iyo aad ay u fiican tahay. Waa soo dhaweynaa walaal, inaad sii wadigaa rabaa.
Maasha Allah, aadaa umaas tahay. Waxaad nagala socotaan barnaamijkan kanaalka ama janaalka Cabdicasiis Ogle, waana Baro Diintaada. Waxa la barto ugu fiican diinta Islaamka. Haye, yaa kale? Adiga miya? Assalaamu calaykum raxmatullah.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Magacaaga saddexan?
Magaciisa waa Cabdixakiin Ibraahim Cabdulle.
Cabdixakiin Ibraahim Cabdulle. Cabdixakiin, waxaa noo sheegtaa waxyaalaha qofka markuu salaad inuu tukado kow looga baahan yahay.
Waa marka hore waa inuu salaada xirtaa.
Igu celi.
Waa inuu salaada xirtaa.
Qofkan inuu salaad galuu rabaa, intuu salaada gelin waxbaa waajib ku ah asaga.
Waxaa waajib ku ah inuu salaatu biniya, salaad niyad inuu la yimaado.
Waa fiican tahay, laakiin wax ka sii horreeya, wax yar.
Inuu weyse qaato.
Inuu weyse qaato. Qofka salaad tukanaya waa inuu weyso Xaqiiqatan si fiican baad uga jawaabtay.
Weyse qaato.
Waxaad istaaheshaa inaan ku siino kitaab 300 oo xadiisa. Dahaaradii maya.
Midda kale, gabar oo macnaha aan jeclaan jiray oo reer oo waqooyi rabaa inaan meeshaan aan ka salaamo haddii ay maqlayso.
Hay, salaan, salaan. Ninka wuxuu yidhi gabar aan jeclaan jiray aan salaamaya. Soo dhowow, waa salaam kartaa.
Waa Raxmo Cabdulaahi Rabeelo Good oo macnaha oo Gudubiirse ah oo reer Boorima ah. Hadday i maqlayso Raxmo Cabdulaahi Rabeelo Good, waa salaamaya anigoo ah Cabdixakiim Ibraahim Cabdulle.
Aan kula kaftamo, su'aal diinaan kuu diinay, markiiba jeceelkaagaa soo xasustay. Jeceelka goro kugu bilowday?
Anigoo yar oo Baydhabo, anigoo yar, Maxamed Siyaad Barre, 1988-dii, 89, sideed meelaha sideetamaydii ayay ahayd.
Haye, mar gabadhii weli jeceelka kaama zulmiya?
Igama suulin, gabadhii weys igu horeysaa jeclahay.
Maanta waxaad kaga faa'idaysaa barnaamijka Baro Diintaada inaad u marisid, maadaama Borama lagaa daawan doono.
Muusre Bilogood oo ahaa wasiirka isboortiga, gabadhu adeer ku yahay, Raxmo Cabdulaahi Rabeelogood, waa salaamayaa.
Xagee kaala soo xir? Su'aal fiican waa gabadha haddii lagaaga hormaro calaf kaa qaada, ka war, maxaa ka leedahay?
Kolle haddii calaf oo macnaha u qaaday oo laga hormaray, anigaba ilmaa lii haya oo ilma ay joogo, calafaan kala geeyey. Walaashay waa salaamaya, jecelkaygina waa
Waxaan ku faraxsanahay ninkan weli jeceelkiisii wuu sii xasuustaa, weliba beri samaad buu ah waa hore. Guul baan kuu rajaynayaa. Sabarta barnaamijkan.
Barnaamijkan aad iyo aad u fiican yahay, in si qabtana aad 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 u rajaynaa.
Waana barnaamij kaa gudbiya fariinta jecelka.
Kitaabkan Furqaanka ana qabashadiisana aaday u badanaysaa, insha Allahu tacaala.
Allah Karaamay. Waa tahay, waxaan rabaa laba qof oo kale ama qof kale. Haye, kaale, yes, soo dhiibay, isku day. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
عليكم السلام ورحمة الله. علي الشيخ محي الدين.
Cali Sheekh Muxudiin, waxaan ku weydiin doonaa maxaa waxyaalaha weysada buriyo, hal iyo laba ka sheeg.
Nijaasada.
Maasha Allah, waxaa tiri nijaasada. Nijaasada waa, laakiin waxaan nawaaqid alwuduu Weyse waa weyse qabaa. Ma manadiil najaasay taabato weyse iga buraysaa mise waxa aniga igu dhacay?
Qof dumar oo kaa ajnabi inaad taabatid.
Qof dumar oo ajnabi inaad taabato, walow mas'alaha isku khilaafsan, laakiin haddaan Shaaficiyada nahay waxaa qabnaa in gabadhu hadday ku taabato weyse kaa burto. Kitaabku waa istaaheshaa. Madhabka Shaaficiga qaba, annaguna Soomaali haddaan nahay waa madhabka Shaaficiga, laakiin dood baa ka jirta mas'aladaas. Oo marka kitaabkan waa 300 oo xadiid oo nabigeena calayhi salatu wasalam ka sugnaaday, 300 oo xadiid wey. Waxaad u mutaysatay abaalgud. See aragtaa barnaamijkan Baro Diintaada?
Aad u wanaagsan yahay.
Maasha Allah.
Barnaamijyada siyaasadeeda Soomaalida aad lagu wareeriyey. Mar haddii aan ku tartamayno diinta, waa wax wanaagsan.
Maantana aad ku mutaysatay kitaab 300 oo xadiis, waa dhiirigeli soo maa? Mahadsanid. Haye, bismillah. Haye, soo dhawow. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Magacayga waa Aweys Cali Abuukar.
Aweys Cali Abuukar miya? Aweys Cali Abuukar, ku soo dhawo barnaamijka Baro Diintaada. Waa barnaamijkii ugu horreeyey ee aan ku qabanno magaalada Muqdisho. Inta badan barnaamijka wuxuu ka baxayey halkaa iyo Somaliland. Maanta waxaa nasiib u yeeltay inaad ka mid noqotaan dadka ugu horreeya barnaamijka si toos ah aad u daawad maarata aad halkan aad kaga jawaabtaan su'aalaha. Su'aasha koowaad oon ku weydiinay waxay tahay, ma noo sheegi kartaa shuruudu salaa? Salaadda shuruud bay leedahay. Qofka inuu wada tiriyo muhiim maaha, labo, saddex, wax uu sheeg.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Qofka waa inuu daahir ahaadaa oo qof weyse qabo yahay, dharkiisana uu daahir yahay, biniyana uu xirto.
Maasha Allah, intaasaa naga badan. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Barnaamijkan waa barnaamij dhiirigelina oo ugu talagalnay diinteenna xaniifka ah ee qiimaha badan inaynu ku baranno. Wakaasaa kitaabkaa 300 oo xadiid oo maaragtay saxiixeynka aan ka soo socnay ayaad abaalgud heshay. See u aragtaa barnaamijka?
Waa barnaamij dhiirigelin fiican leh. Waxaan boorinayaa in lagu sii socdo.
Maasha Allah, aadaa umaas tahay. Waxaad noo sheegtaa nabigeenna Moxamed calayhi salaatu wasalaam magaalada ku dhashay.
Madiina.
Nebiga xaa ku dhashay?
Madiina ku dhashay.
Waa fiican tahay, wax yar baa kugu dhiman.
Wuxuu ku dhashay Maka ku dhashay, Madiino.
Magaalada Maka ku dhashay, Madiinu ku dhintay, salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh. Soo qaba marka. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxaad mutaystay kitaabkan 300 oo xadiid inaa heshay. Warta barnaamijkan?
Aad iyo aad waa barnaamij aad iyo aad u wanaagsan. Waxaan leeyahay inuu hor u sii socdo, maasha Allah, dadkana ugu wanaagsan.
Maasha Allah, tabaaraka watacaala. Intaas waa xalaqadii aan ugu talagalnay inaan halkaan eriyadan ku qabanno. Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah, wasali allahuma wasallam calaa sayidina Maxamedin wacala alihi wasaxbi wasallam. Waa barnaamijkii Baro Diintaada. Asalka waxaa inoo ah inaan dadka ku dhiirigelino barashada diinta Islaamka. Su'aalahan diiniga waxaan ku bixinaynaa abaalgud. Waxaad nagala socotaan janaalka Cabdicasiis Ogle. Haddaan nagu cusub tahay, kusoo biir janaalka. Waana barnaamijkii Baro Diintaada Islaamka. Asalaamu calaykum raxmatullah.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Magacaaga?
Magacayga waa Cabdiraxmaan Xayir Xasan.
Cabdiraxmaanow, waxaa inoo sheegtaa kam arkaanul iimaan, arkaanta iimaanka inoo sheeg.
أركان الإيمان waa ستة.
Maasha Allah.
أن تؤمن بالله وملائكته وكتبه ورسله وبالقدر خيره وشره من الله تعالى.
Maasha Allah, aadaa u fiican tahay, waa kugu dhiirigelinaynaa. Waxaa mudatay inaad lacagtaan heshid. See warartaa barnaamijkan?
Maasha Allah, barnaamijkan waa barnaamij fiican oo diiniya oo lagu dhiirigelinaya diinta Islaamka inay dadka ubadka Soomaaliyeed ay bartaan. Aadaan ugu dhiirigelinaya. Janaalka magaciisa?
Waxaa weeye Cabdicasiis Ogle.
Cabdicasiis Ogle, aad iyo aad umahadsantihiin.
Sidoo kale barnaamijkan si toos waxaa uga daawan doon jirteen xagga iyo Somaliland. Maanta waa maalinkii ugu horreysay ee magaalada Muqdisho aan si toos ah ikaga soo tabinayno caasimad dalkii hooyo ee Soomaaliya. Haye, yaa kale isku dayay? Kaale. Maasha Allah, magacaaga saddexan?
Cabdirashiid Mustafa Saaq.
Cabdirashiid
Mustafa Saaq.
Cabdirashiid oo kusoo dhowo barnaamijka Baro Diintaada. Su'aashan waxay ku leedahay, Nabiyullaahi Moxamed hooyiis magaceed?
Nabi Moxamed ah.
Nabi Maxamed hooyiis. Saddexaan ku siinaya, adaa ka dooran doono. Aamine ma ahayd, Xaliime ma ahayd, Faatima ma ahayd? Saddexdaas ka mid ah.
Aamina.
Maasha Allah, tabaaraka Allah, aadaa umahadsan tahay. Waxaad mutaysatay inaad abaalgud lacageed ay ku siiso walaalaha Baro Diintaada. Soo horta barnaamijkan.
Waa mahadsan tahay saaxib, si fiican, maasha Allah, waa ku faraxsanahay.
Faraxsanta. Meeqa sano jir tahay?
20 sano.
Maasha Allah, aadaa oo kugu faraxsan. Soo dhow insha Allah. Waa tahay, waxaan weli ku jirnaa barnaamijkii Baro Diintaada. Su'aasha waxay inoo sheegtaa Fircoon iyo qoomkaasoo dhanba nebigii loo soo diray, nebigee buu ahaa?
Muuse calayhi salaatu wasalaam.
Nabiyullaahi Muusa calayhi salaatu wasalaam. Waxaad mutaysatay inaad heshid abaalgud lacageed. Waxaana ku siiyey barnaamijka, waxaa weeyaan aad nagala socota janaalka Cabdicasiis Ogle. Soo aragtaa barnaamijkan?
Maasha Allah, aadaan soo dhaweynaa.
Soo dhaweynaysaa?
Maasha Allah.
Waa barnaamij diini ah.
Maasha Allah.
Loo baahnaa soo waqtiisa.
Haa, si fiican.
Weli waxaad ka mid noqotay dadkii ugu horreeyay ee maanta magaalada Muqdisho ka qayb qaato. Soo dhawaan ku leenahay. Salaamu calaykum raxmatullah.
Calaykum salaam waraxmatullah.
Magacaaga?
Axmed Nuur.
Axmed Nuur, Axmed Nuur.
Axmed Nuur, waxaa ku soo dhawaataa barnaamijka Baro Diintaada. Su'aashaan ayaan ku diinaynaa. Aayad Qur'aan waaye. Haddaad sheegtidna waxaa way dhib ma lahan, haddaad xitaa gaftid abaalgud baa leedahay. Saddex saddex baan ku kala qaybin doona weliba. Atajcalu fiiha man yufsid
ويسفك الدماء ونحن نسبح
bixamdika wanuqadisu laka. Ma waxaa yidhi Fircoon miya hadalkaa yidhi? Ila soco. Ma malaa'igtaa tiri? Ma Nabiyullaahi Nuux baa yidhi?
Malaa'igta ayaa tiri.
Malaa'igta Ilaahay tabaaraka wa tacaala ayaa tiri markii Nabiyullaahi Aadam ilaa Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu abuuray, su'aalihii uu weydiiyey ee maaragtay ayakuna ay ka jawaabeen. Haye, waxaad mutaysatay inaad abaalgud ku heshid su'aashaad aad kaga jawaabtay malaa'igtii oo Ilaahay rabeen.
Dhulka mid ku dil kibra, dhiig ku daadiya oo fasahaadiya miyaad Allow abuuraysaa? Annaga ayaa kugu filan, kaa beddelkiisa annaga noo dhaaf oo kaa iska dhaafay yidhaahdeen.
Marka dambe waxay ku sabagooyeen subxaanaka laa cilma lana ilaa maa callamtana. Marka aad maasta. Salaam calaykum raxmatullah. Soo horta barnaamijkan.
Barnaamijkan waa barnaamij aad iyo aad u muhiim u ah markii bulshada Soomaaliyeed la fiiriyo. Tawciyo muhiim ah weeyo oo ay dadka diintooda ay ku baranayaan, ay ku baranayaan Qur-aanka tafsiirkiisa, ay ku baranayaan shareecadooda Islaamka. Hay'adda waddo iyo culimmada waddo ee arrintan daadiinayso 100% aad iyo aad ayaan ugu hambalyaynayaa. Waxaana rabaa inay gobollada gaadhsiiyaan dadka Soomaaliyeed. 75% waa dad aan waxba qorin waxna akhrinin. Hay'addan islaamiga iyo culimmadooda jazaakum Allahu khayran baan leeyahay. Xadiis baa wuxuu ahaa: "Man sanaca ilaykum macruufan fakaafi'uuhu, fain lam tukaafi'uuhu fadcuu lahu." Haddii dadka qofkii wanaag u sameeyo, hadduu wanaag inii sameeyo qof wanaagsan oo muslima, wax u beegtooma siiya, haddiinaan siin karinna u duceeya. Marka annaga iniima abaalgudayna, laakiin waa inii ducaynaynaa.
Intaasaa nagu filan, intaasaa nagu filan. Jazaak Allah khayr, jazaak Allah khayr. Maasha Allah, tabaraka Allah. Istaag. Assalaamu calaykum waraxmatullah.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Magacaaga saddexan?
Bashiir Ciise Barre.
Waa barnaamijkii Baro Diintaada ee magaalada Muqdisho aan maanta ka wadnay. Su'aasha aan ku weydiinaya waxay tahay, qofka ay ka tagtay salaada Jumcaha, salaada Jumcaha ayuu wuxuu yimid ayadoo laga baxay, qofkaas muxuu tukanaya? Salaad noocuu tukanaya?
Salaada duhur buu tukanaya, afar ragcadood.
Afar ragcadood buu tukanaya. Maasha Allah tabarak. Waxaa kitaab abaalgud waxaad u heshay lacagtaas abaalgud u heshay. Soo horta barnaamijkan.
Maasha Allah, barnaamijkan aad baan u xuseynayaa. Coldoon baan ka arki jiray, marka hadda barnaamijkaas in Xamar la keeno waa maasha Allah, waa soo dhaweynaynaa.
Waa soo dhaweynaysaa? Annagana waa soo dhaweynaa. Waa maasta. Kitaabka wax kalan kitaabka waa codka waa kala qaybinaynaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Magacaaga?
عبد الفتاح عبد القادر عثمان.
Cabdifitaax Maasha Allah.
عبد القادر عثمان.
Cabdifitaaxow, waa barnaamijkii Baro Diintaada oo maanta si toos ah looga daawanayo magaalada Muqdisho. Wuxuu barnaamijkan ka bixi jiray halka iyo Somaliland, maanta waxaan u soo wareejinnay inuu ka baxo magaalada Muqdisho. Su'aasha aan ku weydiinayo waxay tahay, qofka markuu islaamka soo gelayo waxbaa shahaadateynka loo qabtaa. Shahaadateynka inaa noo macnaysaa rabnaa. Shahaadateynka inaa noo macnaysa.
شهادة أن لا إله إلا الله وأن محمد رسول الله وأن محمدا عبده ورسوله.
Noo macnay, af Soomaali nooga sheeg.
أن إله مو إله كان سجرن حق لك عابدايا.
Maasha Allah.
نبي محمد إنه أدونك إلهي إنه قرسي أدونك.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxaan ku siinaa abaalgud maadaama aad shahadateynkii inoo macnaysay. Soo horta barnaamijkan.
Barnaamijkan aad iyo aad barnaamij fiican waaye. Waxaan idin leeyahay horumar wacan.
Maasha Allah, anagana ku faraxsan sidoo kale. Aad asalaamu calaykum waraxmatullah.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Maasha Allah, soo dhawow. Waa barnaamijkii Baro Diintaada oo maanta si toosa magaalada Muqdisho uga baxay. Soo aragta barnaamijkan ku koowaad?
Barnaamijkan marar badana Facebook ku arka, aad u soo dhaweynaya.
Maasha Allah. Su'aashaan ku weydiin waxaa waye maraatibu diin.
Maraatibu diin waa alislaam, aliimaan, alixsaan.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxaad ku mateystay inaan ku sinno abaalgud lacageed. Haye, maxaad dhihi lahayd?
Barnaamijka aad u soo dhaweynaya, aadaan u mahadsantahay.
Annaga soo kale maasta. Haye, assalaamu calaykum waraxmatullah.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Magacaaga oo saddexaad oo mahadsan.
Maxamed Aadan.
Maxamed Aadam. Maxamed Aadan oo Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam abtirkiisa labo saddex maxaa ka sheegi kartaa?
Maxamed Cabdullaahi bin Cabdulmudalib.
Maasha Allah, tabaaraka Allah.
Haashim.
Binu Haashim. Kitaab baad mutaystay, kitaab 300 oo xadiisa.
Binu Dayib.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxaan ku siinaynaa kitaab 300 oo xadiis ah oo saxiixaynka laga soo soocay, maadaama aad Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam aad u abtirisay. Waa maasanta. Asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa barnaamijkii Baro Diintaada. Su'aal diin ayaan ku weydiinaynaa. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoo sheegay, salawaatu rabbi wasalaamu calayh, qofka Hadduu wax soo cuno uusan imaan karin masaajidka, waxaas maxay yihiin?
Waxaas waxaa ka mid ah, bismillahi raxmaan raxiim, haddii aan isku dayo, tuunta, basasha iyo wixii la midka.
Tuunta, basasha Wixii la midka, waxyaalaha karaahiyada oo maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxaad mutaysatay lacag abaalmarin ah. Waxaan ku leenahay ku soo dhowo barnaamijka barinta. See horta barnaamijkan?
Maasha Allah, si fiican baan soo dhaweynaa, maadaama diinta alayhi salaatu nabiga alayhi salaatu wasalaam baranayo, aad aan soo dhaweynaya.
Annagana ku faraxsan. Asalamu calaykum warahmatullahi wabarakatu. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa barnaamijkii Baro Diintaada aad si toosa aad kala socotaan caasimadda dalkii hooyo, magaalada Muqdisho. Barnaamijkan aala waxaa ka daawan jirtaan halkaa iyo Somaliland. Maanta si toosa waxaa uga daawanaysaan magaalada Muqdisho. Walaal, magaca?
Magacayga waa Cabdiraxmaan Cilmi Maxamed.
Cabdiraxmaan Cilmi Maxamed, ku soo dhowo barnaamijka. Waxay noo sheegtaa, haddii uu qof muslim maanta naga dhinto, dadkii muslimiinta ah maxaa waajib ku ah?
Waxaan is leeyahay waxaa waajib ku ah kow awalan horta meydkaasi in la dhaqo, cod meydka in la dhaqo oo la karfaneeyo, dan dadkii inay salaadii janaasada lagu dugto, kadibna dan qabrigii oo la sii galbiyo, qabrigiisii gurigiisii rasmigaa la geeyo.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Kitaab ayaad maaragtay mutaysatay 300 oo xadiid. Kitaabkaas qayimka waa 300 oo xadiid oo saxiixeynka aan ka soo socnay. Abaalgud baa soo artaa barnaamijkan.
Wallahi waa barnaamij aad u fiican, waa dhiirigelinayaa in la sii wado. Dabcan waa bulshada u baahan yihiin diintan in wax laga tuso, waa aad u baahan yihiin.
Aad waa maasta. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Barakaatu haye.
Assalaamu calaykum waraxmatullah.
Asalaamu calaykum wabarakaatu.
Waa tahay, waxaad si toosa ugu jirtaa barnaamijka Bara Diintaada. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu af Soomaali noogu macnee.
Assalaamu calaykum.
Maxaa macnaheeda Soomaali?
Soomaaliga marka lagugu macneeyo, dee waa waxa weeye barakadii ha kugu dhacdo.
Barakada kugu dhacdo.
Ha kugu dhacdo weeye barakadii Nebi.
Calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ilaahay raalliha kaa noqdo weeye.
Ilaahay raalli kaa noqdo miya? Maasha, waa dadaashay, ma xuma. Si toosa waxaad ugu jirtaa barnaamijka Diintaada Baro. Waxaan ku siinaynaa abaalgud, weliba kitaab baan ku siinaynaa af Soomaali ku qoran. Saa uga faa'iidaysid kitaabkaas, 300 oo xadiis weeye. Ka faa'iidayso oo maaragtay af Soomaali ku qoran yahay. Diintaasaa rabna in laga barto, insha Allahu tacaala. See u aragtaa barnaamijkan?
Aad iyo aad buu u fiican yahay.
Waa tahay.
Aad buu u fiican yahay. Halkaa ka wada, halkaa.
Waa diintii, waa 300 oo xadiis waaye.
Halkaa ka wada.
Maasha Allah, Allah.
Maasha Allah.
Waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa barnaamijkii Baro Diintaada. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Magacaaga saddexan?
Xasan Cabdixafiid Isxaaq.
Xasan Cabdixafiid Isxaaq, waxay noo sheegtaa saxaabigii asxaabta nabigeena Maxamed calayhi salaatu wasalaam ugu da'da dheeraa, ugu da'da weynaa. Isku day, afar saxaabi aan ku siinaya, mid ka mid ka dooro. Ma Abu Hurayra buu ahaa, ma Anas buu ahaa, ma Cabdullahi ibn Mascuud buu ahaa, ma Cabdullahi ibn Cabbaas buu ahaa, radia Allahu tacala canhum ajmaciin? Afartaa mid ka mid uu ahaa.
Igu soo celi hal mar.
Saxaabigii ugu da'da weynaa asxaabta rasuulka calayhi salaatu wasalaam ee sii joogay, afar saxaabi mid ka mid u ahaa. Abu Hurayra mu aha, radia Allahu tacala canhu, ma Anas buu ahaa, ma Cabdullahi ibn Mascuud buu ahaa, ma Cabdullaahi ibn Cabbaas buu ahaa? Afartaas mid ka mida dooro.
Anas, Anas.
Anas bin Malik. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxaad mudan tahay in lagu siiyo abaalgud lacageed. Ay saa horta barnaamijkan?
Maasha Allah, waa barnaamij aad iyo aad u wanaagsan.
Maasha Allah, weli waa ka jawaab, si fiican uga jawaabtay.
Waxaan jeclaan lahaa in la sii wado.
Annagana ku faraxsannahay. Aad maasta barnaamijkii Baro Diintaada. Barnaamijkan asaaska iyo ujeeddada ugu weyn waxay tahay diinteenna xaniifka inaan ku barano. Walaalayaal, asalaamu calaykum waraxmatullah.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Magacaaga saddexan?
Zakariya Maxamed Mare.
Zakariye.
Zakariya Maxamed Mare.
Waa tahay. Waxaa inoo sheegtaa, maadaama aad Zakariya tiri, Nabiyullaahi Zakariya wuu soo galay, wuxuu arkay, wuxuu u yimid haweeney. Haweenaydaas magaceeda ma taqaanaa, oo weliba uu la yaabay xaalka ay ku sugnayd?
Maryam, haweenayda oo u yimi.
Haweenayda u yimid oo weli asaga uu la yaabay oo waxay cunaysa iyo waxay meesha ku haysa markuu arkay, waad oola tacajubay.
Haddaan isku dayo, waxay noqonaysaa Maryama.
Maryama bint Cumraan. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Si fiican baad ugu guulaysatay. Soo horta barnaamijkan?
Waa mahadsantihiin. Aadaan u arkaa barnaamijkan in diintana lasii dhiirigeliyo, dadkana lasii baro.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Si fiican buu uga jawaabay.
Barnaamijkeennii Bara Diintaada oo aan dadka shacabka magaalada Muqdisho aanu ku weydiinaynay su'aalo diintooda ah si ay u bartaan diintooda. Walaal, soo dhawo, magacaadoo saddexan?
Magacaygu waa Xuseen Axmed Khadiib.
Xuseen, waxaan ku weydiinaynaa su'aal aad iyo aad u fudud. Haddaad ka jawaabto, insha Allah waxaad leedahay abaalmarin. Waxaad noo sheegtaa, arkaanta Islaamka waa meeqa, maxayse tahay?
Arkaanu lislaam khamsa.
Islaamka waa shan. Haye.
Shahaadatu an laa ilaaha ila Allah wa anna Muxamadan rasuulu Allah wa iqaami asalaa wa iitaa'i azakaa wa sawmu Ramadaan wa xaju lbeyt man istataaca ilayhi sabiil.
Maasha Allah, aad baad u mahadsan tahay. Waxaad ku guulaysatay abaalmarin lacageed, insha Allahu tacaala. Seed wartaa barnaamijka?
Maasha Allah, aad uu qurux badan yahay barnaamijka.
Jazaak Allah. Soo dhowow.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Walaalo, magacaada saddex?
Cabdiweli Cumar Buraale.
Cabdulweli, su'aal baan ku weydiinaynaa. Haddaad ka jawaabto waxaad helaysaa abaalmarin aad u wanaagsan, insha Allahu tacaala. Waxaan ku weydiinaynaa, waxaad noo sheegtaa Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam sanadkii u dhashay.
Wuxuu dhashay kun.
Sanadkii u dhashay magaciisa maxaa loo yaqaanay? Magac baa loo yaqaanay. Nebiga sanadkuu dhashay magac baa loo yaqaanay.
Sanadku uu dhashay magaciisa hadda ma hayo kaas, laakiin.
Aad baad umahadsan tahay, aad baad umahadsan tahay. Soo dhowo walaal, magacaada saddexaan?
Magaciisa saddexaan waa Mahad Macalin Nuur Maxamed.
Mahad, su'aashii hadda ugu dambaysay, Nebi Maxamed sal alay slam sanadkuu dhashay maxaa loo yaqaanaa?
Iyo sanadkii labaad hijriyada.
Maadan ka jawaabin. Waad mahadsan tahay, waad isku dayday, isku day fiican baad samaysay. Aad baad mahadsan tahay.
Maadaama isku daydeen, waxaad leedihiin lacag inaan in kala baro, insha Allah. Waa isku dayda, isku dayga isku dayda daraaddeed abaalgud baa leedihin.
Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu. Walaal, magacaa?
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Magacii waa Yaasiin Xareed.
Yaasiin, su'aal baan ku weydiinaynaa. Nebiga Nebi Maxamed sal alla alay wasalam sanadkii uu dhashay magacii loo yaqaanay sheegba.
Caamu fiila loo yaqaanaa, 12 min shahr Rabiicu Awal oo dhashay.
Haa, aad buu mahadsan yahay Mahad. Sanadkii nebiga u dhashay waxaa lagu magacaabaa caamil fiil, sanadkii maroodiga ayaa lagu magacaabaa. Aad ayuu mahadsan yahay.
Aad ayaa ugu faraxsanaa barnaamijka, aad ayaa ugu faraxsanaa barnaamijka. Abaalmarintina waa insha Allah.
Jazaaka Allah khayran. Walaal, magacaaga oo saddexan?
Xuseen Macalin Maxamed.
Xuseen, waxaan ku weydiinaynaa su'aal sahlan, insha Allah. Haddaad ka jawaabtana abaalmarin baad leedahay. Waxaad inoo sheegtaa haweenaydii ugu horreysay ee Nabi Maxamed sal alay slam uu guursado.
Khadiija bintu Khuwaylid.
Khadiija bintu Khuwaylid. Xaaskii koowaad oo nebiga uu guursado waxay ahayd Khadiija bintu Khuwaylid radia Allahu canha wardaha. Aad u mahadsan yahay. Fadal. Walaala, magacaada saddexan?
Axmed Maxamed Aways.
Axmed Maxamed Aways. Walaal, waxaa jirto salaadda waxay leedahay tiirar ama arkaan bay leedahay. Tiirarka salaadda wax ma ka taqaanaa? Wax nooga sheegi kartaa mid iyo labo?
Maya, hadda ma hayo kaas.
Aad baad u mahadsan tahay Axmed, maadaama aad isku dayday abaalmarin baad leedahay. Soo dhowo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaal, magacaada saddexan?
Cabdiqaadir Xuseen Cali.
Cabdulqaadirow, waxaan ku weydiinaynaa su-aashii iyada ahayd. Waxaad noo sheegtaa wax qaar ka mid a tiirarka salaadda. Salaadda tiirar ay ku taagan tahay ayaa jiro oo haddii la waayo salaadda ay burayso. Marka wax ka mid a inooga sheeg.
Bismillaahi, waxaa ka mid ah weysada ka mid ah, oo haddii weysadu ay jabto oo aad wax ka qalado oo salaadda aan ansax noqonaynin. Waxaa ka mid ah rukuucyadeeda ka mid ah, arkaanta ka mid ah, shuruuday leedahay islaamka.
Weysada shuruudday ka mid tahay, weysada shuruudday ka mid tahay, tiirarka ma aha weysada marka, laakiin salaaddii tiirar ay ku taagan tahay jiro. Tiirarka maxaa tiri?
Shanta tiir.
Maya, salaada tiirar ayay leedahay ku taagan tahay, haddii la waayo ay salaadda burayso.
Waa shanta tiir islaam bay ku taagan tahay.
Maya, aad baa maastay, wuu isku dayay wadaadka. Soo dhawow, ma sheegi kartaa su-aasha iyadaa?
Haa.
Tiirar ka mid ah tiirarka salaadda.
Sheegi karaa. Ugu horreynta turo alislaam, inaa islaan aad tahay.
Inaa islaam tahay.
Islaam aad tahay iyo alniya, yani alniya.
Anniya.
Yani inaa oo niyadaada
Inaad niya la timaado. Islaamka salaam, islaamku waa kii guud waaye. Kow, anniya. Haye, wax ka sheeg, ku dar.
Inaa wax kala sooci taqaanto.
Ya?
Wax kala sooci karto.
Maya, aad baa mahadsan tahay. Isku day wanaagsan, isku day wanaagsan. Walaale, magacaadoo saddexan?
Cabdullaahi Cusmaan Yuusuf.
Sheekh Cabdullaahi, waxaan ku weydiinaynaa su'aal basiida. Wax ma ka sheegi kartaa tiirarka salaadda? Tiirarka salaadda, arkaanu salaa, tiirarka salaadda. Salaadda tiirar bay ku taagan tahay. Gurigaan dhisan siduu tiirar ugu taagan yahay, salaadda tiirar bay leedahay. Guriga hadduu tiirki dumo, hadduu tiir ka mid ah maaragtay eleelayaasha guriga hadduu mid baxo, ma taagnaanaya? Saasoo kale salaaddiina way buraysaa haddii midkood la waayo. Haye, wax ka sheeg, kow iyo labo.
Arkaanu salaada ay su-aasha soo maaha. Arkaanu salaad 13 culummadu way sheegeen, 17 way sheegeen, 19 way sheegeen. Marka tiirka ugu horreeyo waa niyada, kan ugu dambeeyana waa salaam naqsho sida waa.
Baaraka Allahu fiik, baaraka Allahu fiik. Aad buu u mahadsan yahay.
Salaada tiirar bay leedahay, walaalayaal. Wadaadka waa uu ka jawaabay. Culimmada intay sheegeen, qaar inay 19 gaarsiiyeen, qaar 18, qaar 16, qaar 17. Marka waxaa ka mid ah siduu sheegay niyadda, waxaa ka mid ah maaragtay xirashada lagu xirto, waxaa ka mid ah faatixadii baa ka mid ah, waxaa ka mid ah rukuucdii, waxyaalahaas o dhan baa ka mid ah. Marka hala barto diinta. Barnaamijka waxaan ugu talagalnay bara diintaada. Aad baad umahadsan tahay. Seed u aragtaa barnaamijkan?
Waa barnaamij fiican waaye oo dhiirigelin leh, oo barnaamijkaasi in la sheego oo bulshada laga wacyigeliyo aad u muhiim ah.
Jazaaka Allahu khayran, aad baa umahadsan tahay. Soo dhowow. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Walaal, magacaada saddexan?
Magacayga Cabdiwahaab Cali Usmaan.
Cabdiwahaab, ku soo dhowow barnaamijka Bara Diintaada. Waxaan ku weydiinaynaa su'aal, insha Allahu tacala. Haddaad ka jawaabtana abaalmarin ay leedahay, haddaad ka jawaabayda hataa iskuday baad samaysay, insha Allahu abaalmarin baan ku siinaynaa. Su-aashaan ku weydiinayno waxay tahay, waxaad inoo sheegtaa waxyaalaha qofka looga baahan yahay inta uunu salaada gelin wax ka mid ah.
Intaan salaada gelin ka hor?
Intaanu salaada gelin ka hor.
Istiqaaro waay, maxaa?
Ya.
Ya hal iyo eber.
Aad buu mahadsan yahay, aad buu mahadsan yahay walaalkaas. Wuu isku dayey maadaama uu meesha soo istaagay, isku day buu sameeyey. Qofkii meeshaan soo istaago waa qof dhiiran. Marka dhiiranaantaas darteed waxa uu helayaa abaalmarin. Abaalmarintaada ka qaada, Sheekh Axmed. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaal, magacaada saddexan?
Magacii Xasan Cumar Xasan.
Xasan Cumar Xasan. Xasan Cumar Xasan, su'aal baan ku weydiinaynaa aad u sahlan. Haddii aad ka jawaabto waad maaragtay abaalmarin baad helaysaa. Waxaad sheegtaa labadii wiil oo Nebiga sal ly slam awowgu u ahaa oo gabadhiisa ay dhashay iyo aabbahoodba magaciisa.
Wallahi meesha adeegtaan shay.
Aad baa umahadsan tahay maadaama isku dayday. Waxaan codsanaynaa walaalaha raba inay ka jawaabaan inay leenka soo qabsadaan, leenka soo qabsadaan. Baaraka Allahu fiikum. Ninkan baa taagan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Barakaatu.
Walaal, magacaadoo saddexan?
Mustafa Xasan Xuseen.
Mustafa, waxaad noo sheegtaa nebiga eedooyinkii mid ma nooga sheegi kartaa?
Eedooyinkiisii Safiya ka mid ahayd.
Safiya.
Iyo Safiya ka xasuustaa.
Safiya bint Cabdilmutalib. Baaraka Allah fiik. Si haye, soo dhawaada, soo dhowo. Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu. Walaal, magacaadoo saddexan?
Cabdisalaam Warsame.
Cabdi Salaad Warsame. Salaadaha la tukado oo waajibka ah aan tukanno waa meeqa salaadood? Shan salaadood weeye. Waxaad inoo sheegtaa inta ragcad ay ka kooban yihiin shanta salaadood marka la isku daro.
Intay ka kooban yihiin?
Inta ragcadood. Okay, waa kuu bedelaynaa. Salaadaha faradka waa imisa?
Shan waay.
Noo kala sheeg magacyadooda.
Salaad subxeed.
Salaada subax.
Salaada duur.
Salaada duur.
Casr.
Casarkii.
Maqrib.
Maqribkii.
Iyo cisho.
Baaraka Allahu fiik, aad baad mahadsan tahay. Qadaa marintaada. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu waraxmatullaahi wabarakaatu.
Walaal, magacaada saddexan?
Cabdi Cabdulaahi.
Cabdi Cabdullaahi, su'aal baan ku weydiinaynaa. Haddii aad ka jawaabtana abaalmarin baad helaysaa.
Cabdi Sheekh Yuusuf.
Magacaada waa Cabdi Sheekh Yuusuf. Soo dhowow mar labaad. Cabdi Sheekh Yuusuf, su'aal baan ku weydiinaynaa. Cabdi, waxaad inoo sheegtaa Qur'aanka Kariimka ah imisaasanuu soo degayey?
Waxaa waaye wuxuu soo degayay 23 sano.
23 sano, maasha Allah, baaraka Allah fiik.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxaa istaaheshaa in lagu siiyo kitaab iyo weliba lacag. Wax ulka ka jawaab, kitaab baa lagu siiyey, lacagna lagu raacinaya.
Jazaaka Allahu khayran. Soo dhawaad, fadal. Yaa isku dayo? Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Walaal, magacaadoo saddexan?
Maxamed Qaasin Aadan.
Maxamed Qaasim, su'aal baan ku weydiinaynaa aad iyo aad u sahlan. Haddii aad ka jawaabto abaalmarin baad leedahay. Waxaad sheegtaa nebiga markuu geeriyoonayey da'dii ku geeriyooday.
Wuxuu ku geeriyooday 63 sano.
Nebiga markuu geeriyoonayey waxa uu jiray 63 sano. Aad buu mahadsan yahay walaalka, waa ka jawaabay.
Maasha Allah, tabaaraka.
Seed artaa barnaamijka?
Maasha Allah, waa fiican yahay barnaamijka, soo dhaweynana insha Allah.
Inaan sii wadno ma nagu dhiirigelinaysa?
Waa nigu dhiirigelina haduu Ilaahay.
Aad baa u mahadsan tahay. Asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waa barnaamijkeennii Baro Diintaada qaaliga ah. Barnaamijkan waxaan u talagalnay inaan diinteenna qaaligaa ku maaragtay dadka aan ku dhiirigelino barashadeeda.
Su'aalaha maanta waxay si toos idinkaga imaanayaan magaalada Muqdisho. Magacaaga saddexan?
Cusmaan Ibraahim Cabdi.
Cusmaan Ibraahim Maasha Allah.
Cabdi.
Cusmaan, waxay inoo sheegtaa, ma taqaanaa sanadkii ay soo degtay ama la soo dejiyey salaadaha?
Maqa.
Ma taqaana? Su'aal kalaan kuu raacinaya marka. Salaadaha marka la soo dejinayay ma waxay ahaayeen 100, 150, ma 50? Intaas ka doora mid ka mid ah salaada. 50. Maasha Allah, tabaaraka Allah. 50 salaadood ay ahaayeen. Maasha Allah, waa la khafiifiyey, shan baa laga dhigay. Aad ma sabarta barnaamijkan.
Maasha Allah.
Weli waxaan ku faraxsanahay waa wiil dhalinyaro Soomaaliyeed oo weliba ganacsada ah, asagoo shaqaysanaya ayuu haddana barnaamij ka qayb qaatay. Sabarta barnaamijkan.
Maasha Allah, barnaamijka waa ku faraxsanahay.
Waa ku faraxsantahay?
Sax.
Maanta xoogaa kiisu haystaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Soo soco. Maasha Allah. Asalaamu calaykum marka hore.
Calaykum salaam.
Magacaa? Cabdilaahi Maxamed Cali. Cabdilaahi, waxay inoo sheegtaa da'da uu ku dhintay Abubakar Sidiiq radia Allahu tacaala canhu.
63.
Maasha Allah, Abubakar Sidiiq wuxuu ku dhintay 63. Asaga iyo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waxay wada dhinteen isku daa bay ahaayeen. See horta barnaamijkan?
Maasha Allah, isku dhiirigelinaya inaad sii wadaan barashada diinta Islaamka, dhalinyaradu inay isdhex galaan, dhalinyaradu in diinta bartaan, aad baan u jeclahay, maasha Allah.
Adigu maasha weliba si markii xataa maad ka laba labayn waa soo tuurta maasha. Marka madrasa ka soo baxday?
Insha Allah, waa bartay Furqaan.
Furqaan, maasha Allah ku barakeey. Haye, laba qof aa noogu dambaysa. Maasha, soo dhowow. Salaamu calaykum raxmatullah.
وعليكم السلام ورحمة.
Magacaago saddexan?
عدنان اسماعيل.
Cabdinaan, su'aashaan ku weydiinayna waxay tahay 10kii jannada loogu bishaareeyey saddex ka mid ah ama afar ka mid ah noo sheeg. 10kaas saddex ama afar ka mid ah noo sheeg. Dalxa. Haye.
Ayo Abu Hurayra.
Haye, Dalxa waa sax. Haye, waxaan ku yidhi 10ka jannada loogu bishaareeyey afar ka mid ah inoo sheeg bas.
Afar.
Haye, Dalxa waa sheegtay.
Cumar.
Cumar ibn Khadaab. Haye.
Cusmaan.
Cuthmaan ibn Cafaan. Haye, halaa kuu dhiman.
Al.
Ya, hal xabo, hal xabo kuu dhiman.
Sad.
Mid qaado, go'aan qaado. Halaa kuu dhiman bas.
Ma aqaan.
Keen, maadaama sheegtay waa istaashaa, saddexa sheegtay, waa maasan tahay. Barnaamijkii waxaa inoo dhiman hal qof oo kusoo oo gebagaben insha Allah. Gebagabada. Haye, ninkaa ugu yar. Haye, asalaamu calaykum waraxmatullah.
Calaykum salaam.
Waxaa sheegtaa Qur-aanka aayadda ugu yar Qur-aanka, ma garanaysaa?
Suma nadar.
Uma nadar. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Aad u maastahay, maasha Allah, tabaaraka Allah. Weliba ninkaana waa ganacsada, waxay soo jiita maanta dadkaan la kulmayno loosku iibiyaa. Barnaamijkeena uu ka jawaabay aayadda Qur-aanka ugu yar waxay tahay?
Suma nadar.
Uma nadar. Maxaa qaatay maanta? Lacag kuusuu qaatay. Hore ka baxay soo ma? Maasha Allah ku barkaaya. Haye, maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa tahay qofka kale. Asalaamu calaykum raxmatullah.
Calaykum salaam waraxmatullah.
Magacaaga saddexan?
Axmed Abuukar Maxamuud Ibraahim.
Axmed Abuukar, waxaa inoo sheegtaa Abubakr Sidiiq radia Allahu tacaala canhu laba gabdhood oo gabdhihiisa magacyadooda inoo sheeg.
Khadiija iyo Faaduma.
Ku celi.
Khadiija, Caaisha, maya, Khadiija iyo Faaduma.
Khadiija iyo Faaduma, maya.
Caaisha iyo Iyo Faaduma.
Caaisha? Hal qofaa ku Caaisha waa sax waay. Haye, iyo?
Caaisha.
Haye, Caaisha waa sax, radia Allahu tacala canha wardaha. Maadaama aad dadaashay, haaf baan ku siinaa lacagta. Horey u soco insha Allah. May su'aal kalan keenaynaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Soo dhowow. Waxaa inoo sheegtaa Nebiyullaahi Muusa waxaa la falgalay oo dacwada la wada walaalkii magaciis.
Wuxuu ahaa walaalkiis.
Nebiyullaahi Muusa markii Fircoon loo diray walaalkii baa la socday. Walaalki ya Haaruun. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxaad mudan tahay in lagu siiyo kitaab. Kitaabka ayaad wax u yeelatay abaalgud. Waxaad heshay kitaabkaas 300 oo xadiis. Aadaa u maadsan. See warta barnaamijkan?
Waa aadaan soo dhaweyna, maasha Allah. Barnaamij fiican waxaa waa bulshada aad u qiimo badan.
Maasha Allah, maadaama tahay qofka ugu dambeeyey kitaabkana qaata, lacagna kugu daraynaa. Hore u soco. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu. Barnaamijka waxaa idiin soo taminayay anigoo ah Axmed.
نفسي بنور من فؤادي حينما رددت يا رب العباد، وانت